Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Sicid Serbia. Welcome back to another video. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, maqrib wanaagsan, wax walba ay ku tahay wanaagsan. Soomaalida adduunka meel walba ay ka joogaan waxaa idooda leeyahay, aniga subaxay ii tahay subax wanaagsan, waxay ii tahay 9 morning oo ujeedana umaleynayaa ya. Saaka waxaa u socdaa safaaradda Czech Republic. Ya, Czech Republic waa taqaaniin. Waxaa rabaa inaa fiisa ka codsado, insha Allah. Waxaa u socdaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, dhowr wadanaa tagi doonaa: Denmark, Spain, waxaa kaloo tagi doonaa Cuba, waxaa kaloo tagi doonaa Belarus, waxaa kaloo tagi doonaa, Ilaahay hadduu ku idmaayo, waxaa kaloo tagi doonaa Austria. Adiga idinkuma dheeraanayo, wadamo badanaa tagi doonaa insha Allah. Wadamo badanaa ii qorshaysan oo aan doonayaa inaan tago aan rabaa. Safaaradda waxay dhahday 9 morning imaw, haddana waxaa la joogaa 9:07. Roob xunaa da'ooyo. Waxaa ku dahay dokumentiyadii wixii aa ka koobiyeynayo. Kolley waxaa waaye visa aa codsanaya, visa Schengen waaye. Schengenna waa taqaaniin, macnaheedu waxay tahay Yurub oo dhan aa ku tagi kartaa. Inta Yurub Schengen ay taho dhan waa ku tagi kartaa, xitaa wadamo aan Schengen ahayn xitaa waa ku tagi kartaa hadday aad haysatid visa Schengen ah. Marka insha Allah waxaan doonayaa un kolley inaa ida tusiyo qaabka iyo waxay tahay iyo sida loo xareysanayo. Keliya waxaa waaye waa wax very easy ah marka ay xareysanayso visa Schengen ah. I don't know, depend, waxay ku xiran tahay horta sometime waddanka aad joogtid. Africa oo kale markaad joogto xoogaa way yara adagtaa, waxaa lagugu xujeynaya invitation. Laakiin aniga hadda wax invitation aan wato wallahi ma lahan. Keliya waxaa soo koobiyey certificate marriagekeyga oo aniga xaaskeyga ah, iyo waxaa kaloo soo koobiyey insurance yaa soo samaystay, waxaa kaloo soo samaystay bank statement iyo laba sawir oo teesare ah iyo waraaqada adresska gurigeyga ah ayaa copy kasoo sameeyey. Diyaarad ma soo samaysanin, gaarigeygaa ku baxaya, ma fahanti? Intaasoo wadan waxaa isku daya insha Allah inaan gaarigan aan hadda aan uga imaado Montenegro inaan ku tagi doono. Magaca meesha ugu qoran oo ujeediin, maasha Allah. Waxaa doonayaa inaan gaarigeygan maaragtay aan ku tago aan rajeynaya insha Allah. Marka ducada waa xaggiina. Safaaradda hadda usii socdaa, waqtiga aada igu gaabaya wallahi ayaa baraa. Safaaraddan waxaa waaye waa markii ugu horreysay Czech Republic aan email u diray, iisoo jawaabtay, i dhahdo kaale visa naga xareeso haddaad doonaysa camal. Waqtiga ay balmihina waaba kasoo daahaba, almost waxaa waaye hadda 7 minute aa late ah, ma fahanta? Laakiin insha Allah waxaa rajeynaya ilaa adinkiis inaysan waxba halaabi doonin. Kolley waxaa dhihi karaa roobaa socday iyo waxaas, saasaa jidka ugu soo daahayna waa dhihi karaa. Marka anyway, waxaa waaye idinkuma dheeraanayo. Soomaali Maxamed waxaa rabaa mar walba inaa idin ogeysiiyo fiisaha markaa codsanayso Schengen muhiimadda ma ahan qof inaad la xiriirta dhahdo niyo fiisa Schengenaa rabaa, see ku heli karaa oo kaleeto, see waa inta waayo. Dad badan waxaa jira Soomaalideenaan aanan waxaas fahansanayn, laakiin waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Aniga Ilaahay baa ku dhaartay, markaa fiisahan codsanayo email la u diray safaaradda. Keliya waxaa dhahay, "Can I have appointment?" Appointment miya ahaa? Okay, formka ii soo diran waxaa u baahanayo documenti inaa keeno. Yah, waxaa soo printer garay kulli dokumentiyadii visa applicationka, waa soo buubuuxiyey. Camera gadaal u jeedin doona, waa tusaa documentiga dhan intuu i yaallaa u jeedin. Laysinkayga xitaa waa soo koobiyey, wixii oo dhan koobiyaa kasoo wada sameeyey, ma fahante? Macnaha waxaa waaye waxaa lagu weydiinaa documentiga necessaryga ah ama muhiimka ah la imaa waa lagu leeyahay, ma fahante? Haddaa documentiga muhiimka ah keentane, kolley xaqa waxaa u leedahay inaad viisaha codsato. Viisaha lacagtiisana waa 90 euro, ayadana waa tusi doonaa, jeebkeyga ku jirtaa. Marka insha Allah ducada waa xaggeena. Waxaa qorsheynayaa safar oo dhulka ah inaan ku tegi doono wadamo badan. Baabajey Belarus oo soo socdaa, ma fahamte? Baabajey, baabajey waa kuu soo socdaa. Waxaa waaye Belarus u socdaa insha Allah. Waxaan rajeynaya asigana inaan lasoo kulmi doono. Marka muhiimadda waxay tahay visa markaa codsanaysa wax weyn maahan, keliya appointmentaan u diray. Waxay dhaheen documentiga muhiimka ah oo lagaa rabo meesha ka fiira ken. Bank statement aa soo printer gareeyay, bangigeyga ah lacaa ku jirtay, calashaan lacaa ku waa soo printer gareeyey. Labo, insurance aa soo samaystay. Saddex, waxaa keenay saddex sawir oo teesara ah. Afar, waxaa la imaaday waraaqada dareeska. Shan, xitaa waxaa soo sameeyey. Sometime fiisaha Schengen wuu adagaa, been ma fiicno, dadka qaar aan fahansanayn wuu adagaa sometime. Laakiin waxaa xitaa ana soo printer gareeyay dokumentiyada wiilkayga, ilmahayga baasabooradooda waa soo koobiyey, xitaa koobiya kasoo wada sameeyey, waa ay tusi doonaa insha Allah. Marka muhiimadda waxay tahay on insha Allah inaa kusoo guuleysto. Saa ogeedeenba fiisa Montenegro eh Waxaa waaye taa codsaday laba mar ee reject isoo siiyeen hadda ka hor, haddaa xasuustiin. Schengenna maraa codsaday, horaa laiga soo siiyey, alxamdulilah. Marka insha Allah haddana waxaan rajeynayaa inaan si fudud kusoo heli doono, maadaama aan safar qorsheysan aan ku bixi doono. Safarkeygana waxaa waaye un wadamo badanaa tegi doonaa. Waa rajeynaya xitaa inaan Malaysia imaado insha Allah, laakiin systemka Malaysia xoogaa ma ii fadhiyo, sababtoo ah Malaysia waa wadan inta ku yaalla, ma ahan wadan ii dhawaa gaari aan ku tagi kara ma ahan. Laakiin qorshaha waa igu jira asigana, insha Allah, very soon coming Malaysia, ma fahanti? Marka anyway, waxaa waaye muhiimadda waxay tahay un inaan kusoo guuleysano, ma fahanti? Waana kusoo guuleysana insha Allah. Hadda camera gadaal idinkugu jeedi doonaa, la socda. Magaalada saana u taalaa, iska roob roob waaye, rooba iska socdo. Roobka maba joogsanaya isleedahay, waqtigii roobkaa la galay, ma fahanti? Maasha Allah, baabuurka waxaa igu dhegsan ujeediin ya. Mar walba waxaa muhiim ah meel walba adduunka joogtid inay Ilaahay ku xirnaataa fiican. Waxaa waaye Ilaah haddaa ku xiran tahay wax ma kaa halaabayaan, wax walba maaragtay Ilaah kuu fududeynayo. Dokumentiyadana waa kuwaana, waxaa waaye waa soo wada printer gareey ah, ujeediin. Waxaa dhan waa kuwaas, marriage certificate-ki, insurance-ga intuu yaalaa, visa application-ka waa kaas, waa ujeediin. Meeshaas maxaa ku qoran ya? Dokumentiyada dhan waa soo wada printer gareey, ma fahamti? Insha Allah waxaan rajeynaya inay noo fududaan doonto, aysan adkaan doonin ya, sababtoo ah aniga fiisaha Schengen waxaa waaye waxaa u leeyahay takhasus oo aan ka wado qaabka loo xareystay iyo waxaasoo dhanba. Ilaahay idinkiis, Ilaahay amarkiisa waaba ii fududahabo, sababtoo ah dhowr mar aan xareeyey, so very easy waay, ma fahamti? Marka dadka doonaya inay xareystaan, waxaa rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Fiisaha haddaa codsanayso, shuruudaha lagaa raba meesha kugu qoran yihiin. Africa joog, meesha rabta joog. Mideeda kale fiiriya, dad badana waxaa jira ay dhahayeen: "Siciidow, annaga Africa joognaa, ma codsan karnaysa, ka codsanaa camal?" Waa codsan kartaa. Keliya muhiimadda waxay tahay bangigaada inaad kusoo shubto lacag badan Africa markaad joogto. Haddaa bangigaada lacag badan ku shubto, ilaa tusaale 8000, 9000 oo doolar aa ku shubto, fiisaha waa heli kartaa. Labo, hal qisha idi siinayo, qisha idi siinayo. Halkaas qish wax kale ma ah, waxaa waaye dadka doonaya inay fiisa Schengen codsadaan, haddii ay tahay marka ugu horey aa fiisa Schengen codsanayso, weligaaba ha codsanin wax bil ka badan. Fiisaha Schengen bil ka badan ha codsanin, sababta oo way kaa shakinayaan. Soomaalida waxaa mararka qaar waxyaaba loogu adkeeya, I think waxay ila tahay 3 bilo codsanayaan. Hadda aniga Yurub ma joogaa, haddaa hadda codsanaya 3 biloo kaleeto, waa la weydiinaya, su'aalo badanaa imaanayso. 3 bil dhan maxaa ka haynaya waddankeena? Waxaa la fiirinaa lacagta bank statementiga ku jirto, saddexda bil ma igu filan tahay? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, saddexda bil ah fiisaha codsanaayo oo Schengen, qiimaha lacagta ah akoonkii ku jirto ma igu filan tahay? Su-aasha meesha taalla waa su-aashaas. Haddayse kugu filneen, waxaa waaye ma kugu filno, ma fahanti? Marka sometime haddii aad codsanayso fiisa Schengen, isku day in aadan codsanin wax ka badan 3 bilood. Mar walba wax ka badan bilaa rabaa, astaqfirullah, wax bil ka badan ha isku codsanin. Mar walba bil codso. Bil haddaa codsato waa helaysaa visa Schengen 2% milyan, wallahi waa helaysaa haddaa hal bil codsato waay. Laakiin haddaa 3 bil codsato, adoo marka ugu horey ee tahay 3 bil codsato, qasab baa rejecta lagu siinaa. Marka Soomaalida waxaa marka qaar waxa rejecta loo siiya waxay ila tahay 3 bil ay codsanayaan marka ugu horeysa ayadoo tahay ee haddana 3 bil codsanayaan. Ha codsanina 3 bil. Haddee marka ugu horey oo tahay oo visa Schengen aa codsanaysid, hal bil codso. Hal bil haddaa codsato, xaq waxaa u leedahay inaad visa heshid. Waxay qiimeynayaan akoonkaaga lacag badan ku shub. Haddii taa marka ugu horey aa codsanayso visa Schengen, akoonkaaga lacag 5000 ka badan ku shub. 5000 ka badan markaa ku shubto, visa Schengen waa codsan kartaa markaas. Labo, safaaradda way qiimeynaya waddanka u socotid. Yurub waaye sooma? Yurub maalinta 100 euro haddaa isticmaalaysid, bishii $3000 waaye, €3000 waaye, mogtaha? Maalinta haddaa 100 euro isticmaalaysid, bishii 3000 waaye. Akoonkaaga haddaa 6000, 7000 ku jirto, lacagta aa bishii maalinta isticmaalaysa ka badanaa ku jirto. 100 euro maalintii bishii 3000 waaye, ka badanaa ku jirto. Marka waa lagu siin karaa viisaha 99%. Wallahi haddaa taladeeda qaadataan, xaqa u leedihin inaa heshiin viisaha. 99%na waa qaadanaysiin haddaa waa taladeeda qaadataan. Carar waa kaasaa sameey. Adi hadda Nairobi joogtaa, meesha rabta joog. Haddaa rabta Dubai joog, meesha rabta joog. Fiisa Schengene safaaradda u dir email, shuruudaha lagaa rabo dhan soo buuxi, ma fahantay? Hal bil codso, bil ka badan ha isku codsanin. Anyway, safaaraddeeda waa imaaday, waatana waa ii muuqataa. Waxaa waaye markaa safaaradda kasoo baxaa inoo ballan insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya. Baabajey, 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 adigo ay soo booqan weysay, anaa kuu soo socdo, ma fahanti? Sicid Serbia waa ku imaanaa ya. Safarkan wuxuu noqonaa safar lagu faa'iido ya, waa lagu faa'iidi doonaa, waa ogyahe insha Allah. Ilaa idinkiis waxaa waaye waa ku guuleysanaynaa, ma fahanteen? Waxaa waaye weligeyba aniga hamigeyga kama raja dhigin, ma fahanteen? Mar walba waxaa ku hamiyaa inaa safro, wadamo badan aad tago, experience badanaa kuu baxayo, ma fahanteen? Haddaa safarto, aa meelo badan tagto, Ajaanibaa la kulmay, Soomaaliya la kulmay, qof walbo ayi nooca la kulmay, then waxaa helaysaa experience, ma fahamti? Marka insha Allah waxaa waaye waxa dhanaa u qorsheynayo safarkan waxaa waaye wax kale ma ahan, inaan experience badan aan ku helo, Soomaali badan aan la kulmo, ajaanibna sidoo kale aan la kulmo, waxay rabaan ha noqdaan, jinni iyo insi, I don't care, ma fahamti? Marka guys, safaaradda aad ay ugu dhowdahay, waxay ii jirtaa 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Dukumenti waa kana, wallah gacanta ku wada waxaa dhan, ma fahamti? Xitaa waxaa sameeyey marka aad leeyahay baasboorada ciyaalkayga xitaa waa soo qaaday. Hadda aad tusaa, fiiriya, baasboorada ciyaalkeyga iyo keyga wuxuu dhan meesha ku wajinaa waa kuwaas ah. Waa u ujeedinaa umaleynaa. Fiiriya, dhinacana ujeedinaa, sug. Maxaa ku qoran? Republic of Serbia. Waa kuwaasa. Keygina waa kana, Soomaaliga meeshuu ku jiraa. Marka waxaa isku dayaa inaa wada tuso baasboorada familkeyga camal aan leeyahay, inaa famil leeyahay inay ogaadaan. So markaas way ku yara fududahay. Waa kuwaasa ujeedeen. Marka insha Allah waxaa waaye waa ku guuleysanaynaa kan waa lagu guuleysanaa, brother, ma fahanta? Safaaradda waa tanaa, way soo dhowdahay. Haye, camera idii jeedinaya. Aha, waa kaasaa safaaraddii haddaa imaaday. Calankoodii, calanka Czech Republic iyo calanka European Unionka ujeedin, oo iska agdhow yihiin, macnaha waa is saaran yihiin, ma fahanteen? Finally safaaradda hadda soo istaagay. Guys, telefonka waa dumin doonaa markii aad dumiyo, sababtaa telefon lama ogolo gudaha, ma fahante? So telefon lama ogolo. Waa taas safaaradda, halkaas ku taalaa. Telefon waa ka mamnuuc. Marka insha Allah safaaraddaa galaya. Waxaa inoo balan eh safaaradda markaa kasoo baxo. Czech Republic waa taasaa haddaa soo istaagay. Khayr badan guys, isma dhaafno. Waa inoo hadhoodii markii aan kasoo dhamaado safaaradda aa inoo balan insha Allah. Waa idin salaamaya. Hadda taana galaha safaaradda sugiya gambaleelka wacaa. Waqti dheer kadib, alxamdulilah, haddaa kasoo baxay safaaradda, ma fahanti? Waraani waaba dad waa lamba ka hor interview nafta liiga qaado. Wallaahi billahi tallaahi, 90-ka su'aal ee socota le waa laskaa wareysana le. Intee u socotaa? Xaggee u socotaa? Maxaad doonaysaa? Bismillah, wallaahi bilaa ma fududo baashaan wallaahi. Anyway guys, waa cararayaa. Baabuurkii aan meel qalad oga soo tagay, parking fiican iima yaalo. Marka inaa cararo waa ku qasbanahay. Waxaa waaye waxaa inoo balan eh guriga markaa tag insha Allah, ama markaa gaariga galo aa inoo balan eh. Wixii dukumenti dhan waa laii soo rabtay, halkan waraaqad bisaa laisoo siiyey. Boom guys, bye bye. Ugu dambeyn safaaraddiisa ugu jiray hal saac iyo bar aa ku dhex jiro. Wallahi hal saac iyo bar aa ku dhex jiray. Baasaboorkayga fiirinayaan, waa yaaban yihiin, ninkan wuxuu ka doonaa meesha. Warays badanaa laila yeeshay. Okay, waxaa rabaa inaa u faa'iideeyo dadka iga dambeeyo doonaya inay fiisa oo Schengen codsadaan ama baasaboor Soomaaliya ku codsadaan. Shuruudaha way iska mana dhib badno, laakiin qofka update oo wax fahansan way u fududahay, ma fahanti? Wallaahi su-aalo yar oo weydiiyey, hal midaa isku qalday oo hadda laigu soo celiyey. Waxaa dhahay 2 isbuuc waxaa joogaa dhahay Czech, 2 isbuuc oo kaleetana waxaa joogaa dhahay France, waxaa u dhexeynaa iyo Germany. Marka waxaa la dhahay apartmentiga aa booking garaysata 2 isbuuc ma ahan kan Czech, hal bilaa Czech aa booking garaysatay, noo kan 2 isbuuc oo Czech ah iyo 2 isbuuc oo kale ah France iyo Germany. Hadda marka beri haddana ku noqonaa, waxay dhaheen beri noo keen documentigaas iyo ID-ga gaariga. Inaa aniga gaarigayga yahay waxa caddeynaya loo baahan yahay. ID-ga keen la ID-ga waa kanaa. Kale beri haddana ugeena ID-gaas. Markaa beri ugee sawir ay ka qaadan doonaan. Sawir markay ka qaataan way iisoo celinayaan haddana, ma fahanti? Marka intaasay u baahan yihiin. Kole waxaa waaye alxamdulilah ma dhib badneen. Waqtiga iga rideen oo keliya, waqti su-aalo badan ay weydiiyeen oo qaab daran. YouTuber tahay miya? Maxaa doonaya way dhahay. Waxaa dhahay waddanka idin kala kicinaa dhahniyo, waddanka idin kala kicinaa, xayisiinaa idin sameynaa dhahay. Xariifka wuu qoslay, waxaa ama haddii iduuweysaa mikrofonada intii igu jiro arkay, kuma duuwaya dhahni, caadi iska dhig, ma fahanti? Marka anyway, waxaa waye videogeena si qurux badan oo noogu soo dhamaaday. Hadda xaafadda iska sii aada. Roob waa jadwalku waa qaldan yahay, qash waa magaalada dhan, qabow waa bilowday, roob iska socda iyo qabow le socda aan joogsanaynin, ma fahanti? Anyways guys, channel subscribe hala saaro, waa idin sugayaa. Channel subscribe saar. Haye, channel subscribe ma saartay? Channelka subscribe ma saartay? Oo ku fiirinayaa weli, weli, weli meel, wallahi meel kale ma fiir, adaa ku fiirinaya. Ma saartay channelka subscribe? Ma saartay? Ma saartay channelka subscribe? Saarta xaawo, saar channelka subscribe, like iyo share, commentina la wadaag asxaabtaada. Haye, waa ku sugayaa weli ah. Ma saartay? Wallahi waa saara, wallahi ka hor lajid lajid lajigiisa ka jir saasaa kaa rabaa. Channelka subscribe ha loo saaro mar walba, saas ha loo saaro channelka subscribe. Insha Allah video qurux badan waa idiin soo dhigi doonaa. Waxaa waaye dad badan oo aad sugaysan inaa aan la kulmo waa arki doontiin insha Allah mar dhow, mar dhow waa sugi laahay, mar dhow, mar dhow, mar dhow, wallahi waa sugi laahay. Wixii documentaas ka caawinayo waa iga soo reebtay, halkaas bis ii soo reebeen, wixii kalena way la tageen, ma fahanti? Marka insha Allah guys, xaafaddaas kasii aadayaa. Waxaa idiin rajanaya khayr badan, maalinta idiin wacnaato.
Kolley aniga maalin meesha ima aan habeenna ma aha, maalinna ma aha, saana u taallaa meesha, ma fahanta? Qabow waaye. Baabuurka haddaa furto, maraayadda kuleelaa kuu daaran. Haddaa maraayadda furto, waa qabo, adina gacmaha ku istaagaa qabowga dartiis, ma fahanta? Marka xaafadda iskaga sii cararaa, guriga mukeef uu leeyahay oo kuleel leh. Marka insha Allah guys, waxaa idin rajanaa maalinta adii waxaan beriyaa ku noqonaya, haddana beri ay ballamiyeen. Marka bom guys, maalin wanaagsan.